الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii min atyab alminah fi cilmi almustalax. Waxaana ku jirnay xadiidka marduudka ah iyo asbaabta loo radiyey. Waxaan soo marnay bilowga xadiidka marduudka ah inuu yahay khabarka alladii lam yatarajax sidqu mukhbirihi, qofka ka warramay sidqigiisa ayaan raajix noqon. Laba sababaan u soo marnay inay u laabanaydo radinta khabarka marduudka ah oo kale ah suquutun fi lisnaad aw tacnun fi ruwaa, imaa in sanadka ay wax ka maqan yihiin wa imaa in ruwaadda la tacniyo. Marka waxaan soo marnay suquudkii oo ilaa lix tusaale uu ka soo sheegay, mucallaqa iyo mucdalka iyo munqatica, mursalka iyo mudallaska iyo Mursal khafi uu soo sheegay. Halkaana wuxuu ka galay asbaabu tacni fi raawi. Wuxuu noo sheegay inay 10 sabab ay yihiin. Tobankoodaas shan ka mid ahi waxay u laabanaydaa cadaalat ruwaa, sida kadibka iyo tuhmatu bilkadib iyo alfisqu walbidcatu waljahaala, oo iyaduna jahaaladu waa ku jirtaa, sababtoo ah qof wuxuu ku tilmaamaya lama yaqaan, marka cadaaladiisa aan la garanayn. Shan kalena waxay u laabanaydaa raawiga xifdigiisa oo ah fuxshul qalad, loola jeedo kathratuhu, qaladkiisa farabatay, iyo kathratu alghafla, mooganaanshaha qofka uu moog yahay, uu qaafil yahay, iyo wahmiga, mukhaalafatu thiqaat iyo suu lxifd. Iyaduna waxay u laabatay tobankoodaas. Marka qayb ka midna waxay u laabatay cadaaladii, shanta dambena waxay u laabatay dabd ruwaa, raawiga xifdigiisa. Sharaxeeda ayaa noo dhimanayd. Sababta koobaad oo ah alkadib bay u baabaysa Sheekh, waxay yidhaahdeen labada Sheekh: asabab alawal waxa weeyaan kadibu araawi calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, inuu raawigu ku been sheego nabiga sala allahu alayhi wasalam, inuu ku been abuurto. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabay alkhabar alkaadibi calayhi, qofka ku been abuurta, calayhi cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, almowduuc. Marka meeshan waxuu kugu sheegay khabarka kaadibka nabiga ku been abuurta waxa lagu magacaabo. Kaadibka in loola jeedo alkadibu calaa rasuulillahi kow, alkadaab marka la leeyahay alkaadib waa man taxaqaqa kadibuhu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, qofay dhabowday oo la ogaaday inuu nabiga ku been abuurtay ayaa la yidhaahdaa. Khabarkiisa maxaa la yidhaahdaa? Almawduuc, mawduuca loo yaqaan. Alkhabaru almawduuc ayuu haddaba gala. Alkhabaru almawduuc xukmu riwaayatihi, khabarka mawduuca xukunkiisu waa maxay? In la wariyaana xukunkeedu waa maxay? Mar haddaa ogaata khabarkan inuusan nabiga ka sugnayn sala allahu calayhi wasalam, in la wariyaa xukunkeedu maxay noqonayda? Alwadcu fi luqatan almawduuc bimacnaa alwadcu ka yimid alikhtilaaqu weeyaan waliftiraa. Alikhtilaaq been abuurad iyo waliftiraa isku macno waaye. Waa inuu qofku abuurto wax, ikhtilaaq sameeyo, khalqi kadib uu samaynayo. Haddaba falkhabaru almawduuc luq ahaan haddaad u fahantay, khabarka mawduuca wuxuu noqonayaa almukhtalaqu almakduubu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, waxa lagu been abuurtay nabiga ayaa waxaa la yidhahdaa mawduuc. Khulaasadiisu waa intaas. Marka almukhtalaq calaa rasuuli illah ama almakduubu calaa rasuulillah, ama isku daro waxaa tirahdaa almukhtalaqu almakduub, waa isku macno labadoodii. Calaa rasuulillahi weeyaan, nabiga wax lagu been abuurtay. Xukmu riwaayatihi, warinta la wariyey xukunkeedu maxay noqonaysaa? In la soo wariyaa oo xadiid ma aada ogaatina mawduucii nabiga loo tiirinaya been ay tahay, inaad werisaa xukunkeeda maxay noqonayda? Werisaa macnaha waxaa loola jeedaa masalan inaad daliishatid, inaad dadka u sheegtid, inaad kutubtaada ku qortid, maxay noqonaysaa xukunkeeda? Sii faafidid. Wuxuu yidhi: tuxramu, waxaa la xaaraantinimeeya riwaayatu alakhbaar almawduuca mudlaqa, in la wariyo akhbaarta khabarada mawduuca mutlaqan, si duuduubay xaaraan u tahay in la wariyo, ilaa maca bayaani wadciha, ilaa in la caddaynayo mooye dejinteeda la dejiyey, wa kashfi cawaariha, iyo ceebteeda in la caddaynayo, ceebteeda in la kashifayo, la muujinayo.
Intaas keliya loo wari karaa. Macnaa markaad warinaysid ujeedkaagu inuu yahay inaad sheegtid waxaan in kadib yihiin nabiga loo been abuurtay, intaas inaad sheegtid keliya u wari kartaa bes, wax kale uma wari kartid. Marka wuxuu yidhi tuxramu waxaa la xaaraantinimeeya riwaayatu alakhbaari almawduuca, in la wariyo khabarka mawduuca, akhbaarta mawduuca ah la dejiyey, mutlaqan si duuduub ah, waxba laga soo reebayn, ilaa markii laga reebo maca bayaani wadciha, wadcigeeda in la caddaynayo dejinteeda, iyo wa kashfi cawaariha, ceebaheeda in lasoo muujinayo. Wuxuu ku yidhi waxaa kuugu daliila liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man xadatha canii xadiidan, qofkii iga wariya xadiid, yuraa annahu kadibun, oo la arkaayo, macnaha la caqiidaysan yahay inuu been yahay, xadiid la caqiidaysan yahay inuu been yahay qofkii iga wariya, fahuwa axadu alkaadibiin ama axadu alkaadibayn, sidaa loo wariya, waa beenlow weeyaan, been hawaas, waa mid ka mid a beenlowyaasha. Beenlowyaashu ka mid yahay maxaa loola jeedaa? Dee kuwaa hor uu dejiyey waxaan, isagoo yuu dejin hadduu rabo. Marka kuwii dejiyey iyo adigaan warinayaa saamaa tihiin, isla mid ayaa tihiin, waxba kuma kala bedelnidi. Ma oran kartid marka maanigaa dejiyey, kitaabay ku qoran tahay. Dadka qaar intay xadiis keliba soo wariyaan, markii lagu qabsay waxay leeyihiin kitaab hebelay ku qoran tahay, maanigaa ku qoray. War wax waliba kitaab ku qoran nabiga looma tiiriyo. Asalka maxaa weeyaan in nabiga loo tiiriyo sala allahu alay wasalam wixii la hubsado in sanad saxiixa nabiga uga yimid keliya u tiiri kartaa. Maxaa ku hubsan kartaa? Laba on mid ka mid a, yaa imaa inaad aragtid kutubta saxiixa inuu ku qoran yahay oo saxiixa shardisatay, sida saxiixu Bukhaari iyo saxiixu Muslim iyo kutubtaas inuu ku qoran yahay, amase inaad sanadkiisii ama lagu xukumay ama adigu xukumi kartid sanadkiisa, ama in lagu xukumo lagu yiri sanadkan waa sanad saxiixa, ama aad adigu awooddaas leedahayba ood dhihi kartid sanadkan waa sanad saxiixa nabiga loo tiiriyey oo nabiga xadiis u tiiriyey. Labadaas kale iyaad ku awooddaa inaad u tiirida nabiga. Wa ilaa aslan waa inaad nabiga waxba u tiiri karin, waxba uma tiiri kartid, sababtoo ah waxa loo tiirinaya waa diin, waa waxyi Ilaahay. Waxyi ma samaysan kartid adigu, allahuma inuu sanad saxiixa kugu sugnaado mooye, asaaniidda wax lagu sugo. Sidaa darteed wax waliba kitaab ku qoran ma wari kartid. Dadaa maanta waxaa soo gaaraan kutub oo mawduuca akaadiiba taa loo qoran oo sanad lahayn oo meel loo raaca lahayn, markaas iska warinayaan oo iska warinayaan. Dadkana Soomaalida may ku gaarta mise waa dadka oo dhan garan maayo. Waxay u badan yihiin axaadiista saxiixa iyo kuwa daciifka ah ama kuwa mawduuca, waxay u badan yihiin kuwa mawduuca inay xafdisan yihiin. Waxaa arkaydaa qisooyin badan oo ay warinayaan waa qisooyin been ah. Dadku qisooyinka saxiixa ah waxa ka daboolay garan maydid. Qisooyinkay warinayaan badankood mawduuc ay u badan yihiin. Sababta waxaa laga yaabaa dadkii hor usoo hormarayoo markii hore jahligu intuu jira usoo hormaray inay akaadiibtaas beentaas u faafiyeen laga yaaba. Marka carabkooda waxaa ku caanbaxay beenaha, saasaa nabigu yidhi yaa qisooyin la sheegay. Ilal aanana been abuurkii waa sii wadaan firaqda ahlu dalaalka ah, ama been horoo la dejiyey ay sii nashriyaan, ama se haddayba dejiyaanba hadday alifayaan. Way u sahlan tahay marka inay waxyaalahooda beenta ah ay ku rakibaan khabar been ah, sababtoo ah iyagu waxay aaminsan yihiin marka hore inay wax aaminaan. Markay aaminaan kadib ay daliil u raadiyaan. Daliilka marka wuxuu la gelaya inay been abuurtaan ama wax been abuuroo hor loo hayay soo qaataan. Marka shardi ma ahan beenta lagu tiirinaya inaad adigu dejisay, xataa hadday been hore tahay ma weri kartid. Sidaa darteed yidhi man xadatha canii, kii iga wariya xadiidan yuraa, xadiis la arkayo annahu kadibun been yahay, fahuwa axadu alkaadibiin. Waa xadiidka maxaa la yidhi? Rawaahu Muslim. Waa ku xaqiiqowda hadda xadiidkan inuu nabigu sal ly slam sax looga wariyey, sababtoo ah saxiix Muslim uu ku jira, saxiix Muslimna xadiis ku jirto dhan saxiix ah, wahaakada. Ama hadduuna saxiix Muslim ku jirin, qofka kuu soo wariya ama sheekh lagu kalsoon yahay ku yidhi waa xadiidkan saxiix weeye ha ahaado, ama sanadkiisa ha ku sheego, labadaas mid noqeda. Marka werintu waa ma banaano ku yidhi, in la wariyaahi ma banaano. Kadib wuxuu u gudbay waxa la yidhaahdo dawaaci alwadci, bimacnaa asbaab alwadc, ma aladii yadcuu an yuudac, in beentan la sameeyo maxaa keensaday, asbaabta keensanayda wadciga iyo dejinta in qof nabiga ku been abuurto sala allahu calayhi wasalam maxaa keenaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Wuxuu yidhi dawaaci alkadibi, dawaaci alwadci waalkadib, ee dejinta asbaabaha u yeeranaya. Marka daaci, dawaaci waa jamcu daaciya, daaciyaduna waxa weeyaan waa sabab waay. Daaci macnaha maxaa kuugu yeeray Inaad sidaas sameyd. Dawaaci lwadci wuxuu yidhi walkadib, beenta in la dejiyahay kathiiratun waa fara badan tahay. Asbaabta beenta in la dejiyahay waa asbaab fara badan. Minhaa waxaa ka mid a maa yeli, waxa soo socda. Sababta koobaad, qasdu taqarubi ila Allahi caza wajal, ha inay kaa tahay ulajeed Ilahay inay ugu dhowaanayso, Ilahay inay ugu dhowaanayso. Been ayuu wuxuu rabaa inuu Ilahay ugu dhowaado. Alla ka fogaansho meeshay ahayd oo la dhihi la alla ka fogaanshaa keenay, ninkan wuxuu taagan yahay Ilaahay inay ugu dhowaadaan rabay, dhowaanshay iga ahaydba. Allahu almustacaan. Waa dabagedis marka gaalgaalo u fahmay. Wuxuu yidhi biwadci maa yuraqibu nnaasa, iyo la dejinayo qasdu taqarub ila Allah, in loo qasdo in Ilaahay lagu dhowaado, biwadci maa yuraqibu nnaasa, in la dejiyo wax dadka jeclaysiinaya fii taacatihi, Ilahay in la ateeco, wa yurahibuhum can macsiyatihi, ka cabsi gelinaya macsiyadiisa, kamaa facala, sida ay sameeyeen bacdulmansuubiina, kuwa u nisbo sheegtay ila zuhdi wasalaax, zuhdi iyo salaax dad u nisbo sheegtay siday samaynayaan oo kale. Macnaa dad zuhaad sheegtay, suufiyada ula jeeda, macnaha suufiyada zuhdi iyo salaax dad sheegtay ayaa sidaas sameeya. Marka suufiyadu waxaa loola jeedaa waa magac oo maaragtay oo ballaaran waayo. Sidee suufiya haddaad maqashay, jaakad weyn weeyaan oo ummad badan ay gashato weeyaan. Sababtoo suufiye markii hore, asalkii hore waxaa loola jeeday dad iska cubaadahoo zuhdiga u go'ayoo cibaadada u badan, xagga cilmiga iyo cibaadada, macnaa cibaadada u badan oo ay aada u cibaadaystaan, sunnooyinka ku xeel dheer ayaa lagu yaqiin. Dad cibaado badan oo sunnooyinka tadbiiqina ku xeel dheer ay ahaayeen. Kadib arrintu waa soo socotay, waa soo socotay ilaa ay soo gaarto in baatiniyada iyo waxaasoo dhan ay sheegtaan suufiyo ay sheegtaan. Ugu dambeynta ilaa ay noqotay madhab iyo manhaj, madhab iyo manhaj ay noqotay, oo qolooyin ay iyagu isku dhejiyeen oo dadka la yidhaahdo caqiidada ka maturiidiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo ay yidhaahdeen annagaaba iska leh sideedaba magacaan. Almuhim wuxuu marayaa in ummado badani ay inta soo dhex galeen oo la yidhi waa jaakad weyn oo ummad fara badan ay ku dhex jirto weeyaan, oo qaarkood zandaqada maarata ku dhex jira iyo alla ka fogaanshada, qaarkood caqiidadooda ay fog tahay, meel fog aaday. Haye, waxaasay ahayd. Laakiin kuwii hore oo la ogaayo, zuhaadii hore oo la yaqiinay, waxa loogu baxshay suufiya waxay ahayn zuhdigaas on kaliya. Marka waa horey soo bilaabeen kuwaan, jahligooda wuxuu ku xambaaray inay yidhahdeen Ilaahan waxaan ugu dhowaanaynaa, Ilaahan waxaan ugu dhowaanaynaa inaan dejino axaadiis, axaadiistaasoo turaqibu annaasa fi taacati illah, dadka jeclaysiinayda taacada Ilaahay, wa turahibuhum can macsiyatihi, macsiyadana ka fogeynayda, ka cabsi gelinayda, kamaa facala, siday sameeyeen bacdu lmansuubiina ila zuhdi wasalaax. Wa haaulaa'i, kuwaas ayaa sharulwadaaciina, kuwa wax dejiya ugu shar badan. Suyuuti Alfiyada wuxuu ku yidhi wa sharuhum suufiyatun qad wadacuu. Waxaa ugu shar badan uu yidhi suufiye wax dejiday ugu shar badan. Wuxuu yidhi marka waxa weye sharulwadaaciina weeyaan, wa ashaduhum, waa kuwa ugu daran balaa'an, xagga dhibka, iyo wanakbatan. Balaa'an wanakba isku macnay ka agdhowda. Nikaayada loo geysanayo dadka iyo dhibka loo geysanayo ayaa ugu dhib badan. Qolada ugu dhibka badan weeyaan dadka wax dejiya. Maxay ugu dhib badan yihiin? Waa cileeyo, wuxuu yidhi fa inahum ayaga, fa ina annaasa, dadku, yathiquuna bihim, waa ku kalsoon yihiin, wayarkanuuna ilayhim, ayagay u iilanayaan dadku, liintisaabihim, sababta waxay u nisbo sheegteen ila salaaxi, wanaaggii. Waa dad culamaha la leeyahay, weliba culamo waxay sii dheer yihiin dad cibaadaysanayo, maaragta halkaas khushuuca ka muuqda aad yaabaysid weeyaan, iyo xalaal miiradka. Xalaal miiradka marka waa ku dabagadoomay, waxay noqotay inay xaaraantii ugu darneed ku dhacaan, weliba Ilaahay ugu dhowaadaan haddana. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ama qofku inuu been inta sameeyo haddana Ilaahay u tiiriyo beentaas waa mushkilo. Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaa kuwaas ugu shar badan. Sababtana waxa weeyaan wadaacinta waxaa ugu shar badan kuwaas ahlu salaaxa sheegta iyo ahlu zuhdiga. Sababtana waxa weeyaan inay dadka qarsoon yihiin. Marka wuxuu yidhi fa ina annaasa yathiquuna bihim, dadku waa ku kalsoon yihiin, wayarkanuuna ilayhim, xaggooday u eelanayaan, lintisaabi ila salaax, sababtoo salaaxa u nisbo sheeganayaan. Wa min haaulaa, waxaa ka mid a tusaale oo ah kuwaas aladiina kaanuu yakdibuuna, kuwaasoo ku been sheegi jiray xisbatan, iyagay ka tahay xisaabsi.
Xisbatan macnaa alla u dhowaansho iyo wa taqaruban ila Allah, xisaabsi iyo alla u dhowaansho iyada ka tahay inay been sheegaan subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah Abu Cismata, Abu Cisma oo la yidhaha Nuux ibn Abi Maryam Almarwazi, qaadi Marw, waaba qaaliba Marw, magaalada Marw qaali ka yihi. Almulaqab waxaa loo yaqaanaa binuux aljaamic, Nuux aljaamic la yidhaha, yani jamca kula shay, wax waliba jamciye. Wuxuu yidhi akhada alfiqha can Abi Xaniifata wabni Abi Leyla, labadaas sheikhu fiqiga ka qaata. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi min ayna laka can Cikrimata can Ibni Cabaas radia allahu canhuma fi fadaa'il alqur'aan? Halkee ka keentay can Cikrimata inaad ka werida Cikrima mawla Ibni Cabaas, oo Cikrima kasii wariyay can Ibni Cabaas radia allahu canhuma fi fadaa'il alqur'aan, oo ku saabsan fadaa'isha qur'aanka, suuratan suura, na suurad waliba fadligaa u dejiday oo sanadkaa ku wariday, xagee ka keentay? Walaysa haada cinda asxaabi Cikrima, lagumana hayo asxaabta Cikrima, lagama hayo. Asxaab macnaha dulaaba laga wadaa, dulaabta Cikrima lagama hayo. Waxaan mar keligaa a warinaya xagee ka keentaa la yidhi. Marka macnaha qur'aanku fadli u dejiyey, suurad waliba fadli gaar u dejiyey. Suuradda qofka akhriya fadligaas fadligaasu leeyahay, kaakan qofka akhriya fadliga fadligaasu leeyahay, wahaakada u daldalaa oo ilal aanaba waa dadaa warinaya. Hadda na axaadiis waxay warinayaan ninkan u dejiyey waagaas uu suurad waliba, suurat alwaaqica faqriga la isaga difaaca iyo suurat fulana saasa lagu qabtaa iyo saasa loo akhriyaa, intaas fadli yiraahda uu leeyahay. Marka waxay dhahaan xagee ka keentay sanadkan ah can Cikrimata can Ibni Cabaas oo ku saabsan fi fadaa'il alqur'aan suuratan suura, suurada u wariyay? Faqaala wuxuu yidhi inii ra'aytu annaasa, waxaan arkay dadkiiyo qad acraduu can alqur'aani, qur'aankii ka jeesteen, washtaqaluu bifiqhi Abi Xaniifata, oo ku mashquuleen fiqiga Abu Xaniifa iyo wamaqaazi Ibni Cabaas, iyo kitaabkii siirada ku saabsanaa oo cafwan maqaazi Ibni Isxaaq, kitaab siirada ku saabsanaa oo Maxamed Ibni Isxaaq. Fawadactu hada alxadiida xisbatan, markaasa xadiidtan dejiyey. Maxaan u dejiyey? Xisbatan, inaan Ilahay ka xisaabsado, ka ajar xisaabsado. Ilaahay wuxuu uga ajar xisaabsanayaa xadiid beena inuu dejiyey oo uu ulajeedku yahay inuu dadka kusoo jeediyo qur'aanka, qur'aanka inay usoo jeestaan. Marka qoladaasaa ka mid a kow waxa weeyaan qasdigooda ataqarubu ila Allah, inay Ilahay ku dhowaahayaan. Midda labaad waxa weeyaan atazalufu ila dabaqati alxaakima, in ugu dhowaado, dhowaansho loogu dhowaanayo ila dabaqati alxaakima, dadka oo xilka haya, madaxda in lagu dhowaado, biwadci maa shay in loo dejiyo waafiqu waafaqaya ahwaa'ahum, hawadooda, wax hawadooda waafaqaya loo dejinaya madaxda. Waxaa leeyahay marka arrintani diin weeye, waxaana ku tusinaya inay diin tahay aad samaynaydid kada wa kada. Xadiidka la dejinaya, xadiid ninkan waafaqsan ficilkuu sameeyey oo qaladka ah, amase qalad yuu noqon hadduu rabaa mubaax ah, ayaa loo dejinaya. Marka qarashaa looga raadsanaya waa marka tasallufku marka ugu dhowaansho, ka qisati Qiyaas ibni Ibraahim Annakhaci Alkuufi, ninkaas Qiyaas ibni Ibraahim la qisadiis oo kale, maca amiiri almu'miniina Almahdi Alcabaasi, Mahdi amiir almuminiin Almahdi la yidhaahdo ayuu u dejiyey. Fainahu isagu dakhala caleyhi, waa usoo galay ninkaani Qiyaas, waa usoo galay caleyhi, cala Almahdi usoo galay. Wa kaana yuxibu alxamaam, ninka la yidhaahdo Almahdi qoolayduu jeclaa, shimbirkan qoolayda la yidhaahdo ayuu jeclaa. Wuxuu yidhi wayalcabu bihi, waana ku ciyaari jiray. Faidaa qudaamahu xamaamatu xamaamun, waxaa hor joogta markuu usoo galay xamaamuu haystay uu ku ciyaaraya, xamaamuu haystay. Wuxuu yidhi faqaala, wuxuu yidhi ninkaani Qiyaas ibnu Ibraahim, wuxuu yidhi xadathana fulaan can fulaan, hebel baa hebel nooga wariyey. Wasaaqa sanadahu, sanaduu uu soo sardiyey. Wa qaala wuxuu yidhi sanadka aakhirkiisa ina nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yidhi laa sabqa, tartan ma jiro. Tartan macnaha qarash la isugu dhigto ayaa la yidhaahdaa tartanka. Tartan oo qarash la isku dhigtaa ma jiro ilaa fi naslin, nasli mooyaane, aw khufin aw xaafir. Nasligu waxa weeye macnaha saddex shay, aw janaaxin gadaal uga sii daray. Ilaa fi naslin mooyaan, liifka, liif barashada, waxaa lagu liif barto, waxyaala lagu liif barto. Waagi hore waxaa lagu liif baran jiray macnaha waranka waa lagu liif baran jiray, leebka waa lagu liif baran jiray, waxyaalahaas lagu liif baran jiray. Haddana waxaa soo kordhay hubka soo kordhay ayaa lagu liif barto. Marka nasliga kaasaa loola jeeda, waa liif barasho weyn. Aw khufin, amase geel lagu tartamo. Khufkana waa geel. Oo wuxuu ula jeedaa waa daatu khufin, waxay u saaxiib tahay macnaha lugaheeda khuf la yidhaahdaa. Aw xaafirin, ama faras, faras lagu tartamo. Marka saddexdaas xadiidku ahaa.
Saddex shay in lagu tartami karo oo ah macnaha tartan qarash la isu dhiganayo, waxa weeyaan nasliga oo liifka ah, iyo geel in lagu tartamo, iyo farda in lagu tartamo. Intaasa jirta. Markaasuu wuxuu ku daray aw janaaxin, ama janaax in lagu tartamo, ana baaleyda wax baal kale in lagu tartamo. Marka xamaamka halkaanay soo gelaydaa soo maaha, wax baal kale ay ka mid tahay oo baalka ku haada, aw janaaxin kulaha. Marka wuxuu yidhi fazaada fi lxadiidi lafd aw janaaxin, xadiidkaa saasuu ku daray janaax. Facarafa almahdiyu, Mahdi wuxuu fahmay inuu ninku been inuu sheegay ayuu fahmay, xadiidkii inuu u dejiyey ayuu fahmay, anawaas inayn xadiid ahayn, isagoo nin wax yaqaan u ahaa. Facarafa almahdiyu wuxuu gartay annahu kadiba, inuu u been sheegay liajli isaga dartiis inuu u been sheegay uu gartay ninkaan xishoonayn. Fa amara wuxuu faray bidabxi alxamaam, xamaamkii in la gowracaba, ayaa dhanba gowracuya haddiiba ay gaartay in Nabi Maxamed lagu been abuurto awgeed, ayaa dhan ha laga gowracuya ma rabe, isagoo ku caragelinayo macnaha ceebtiisa ku soo muujinayo. Walxadiidu rawaa asxaabu sunan uu yiri, xadiidka asxaabu sunan weriye, macnaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibni Maaja, duuna ziyaadati almawduuca, markii ziyaadadaas laga jaro aw janaaxin ah. Xadiidku waa la yaqiinay, laakiin beentan gadaal uga darsada. Qodobka saddexaad waxay yahay ifsaadu diini calaa ahli, in la doonayo in diinta lagu fasaadiyo. Macnaha zanaadiqa sidaa samayn karta soo maaha, dad doona diin laawayaala oo doonaya inay diinta ku cayaaraan ayaa waxay rabaan sidii Yuhuudda diinta looga qalday ama kirishtanka looga qalday inay u qaldaan diinta, wax beena ku soo daraan. Taasna wuxuu yidhi kama facala sidii sameyn azanaadiqatu diin laawayaasha ay sameyn, aladiina kuwaasoo dakhaluu fi lislaami, islaamka u soo galeen, likhadiicati lmuslimiin, inay muslimiinta dhagraan, naxwa Bayaan ibnu Samcaan oo kale, ninka laa Bayaan ibnu Samcaan alladii qaala biuluuhiyati Caliy bni Abi Taalib, kaasoo caqiideeyey, qaala bimacnaa ictaqada loola jeeda halkan, wuxuu caqiideeyey biuluuhiyati Caliy bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib inuu ilaah yahay oo la caabudi karo ayuu dadka u sheegay, saa dadka u sheegay. Marka waa gaal, waa gaal oo diinta ku dhuumanaya Bayaan ibnu Samcaan. Faqatalahu Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri wa axraqahu, amiirkaasaa dilay Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri, waa dilay, weliba dil kale uguma ekaysana, waana gubay, inta diluu dabna ku shiday. Marka waa nin fahansan uu ahaa waxay diinta ku wadaan iyo dhibkay ku hayaan, macnaha murtad waaye. Intaas wuxuu ku darsaday inuu diintii uu bedelayo. Nooc ka mida noocaana aa la sheegay masluubkii oo kale, sida masluubkii Saciid ibnu Maxamed ibnu Saciid maa la yidhahda Ashaami almasluub, isagana sidoo kale waa la toogtay, macnaha la sulbiye, la toogtay, la sulbiyey. Ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi sideed usoo saaraydeen axaadiista beentaan dejinay, ila diinta axaadiis been idinkaga darnee, annamaa naga leexataan oo xabsina dhigtaan oo kale, si aad u tiraahdaan soo saar beentaada diinta nooga dartay. Marka ninkii maaragtay markaas jooga wuxuu yidhi oo dili rabay, waxaas adiga kuma saarnin, mas'uuliyaddaada ma ahan, aduu waa dejiday, dembigaas waa gashay, laakiin mas'uuliyaddeeda waxa weeyaan jahaabida u joogta, jahaabida soo saarayda u joogta, adi shuqla kuma lihi, iska soco adiga aakhire aad, aakhire aad. Marka noocaan oo kale ayaguna waa ka mid yihiin oo ula jeeda ifsaadu diin, inay diinta fasaadiyaan, ayadana waa dejiyeen. Axaadiis baana saas kale u dejiyeen. Walihaada waa hore culamada ku baraarugeen, kutub ay qoreen la yidhahda alwadc walwadaacuuna qoran, dadka wax dejiya iyo waxay dejiyeen waa qoran yihiin. Axaadiista wadciga waa qoran yihiin. Axaadiis fara badan oo waxaa qoran xadiidkii iyo qofkii dejiyey. Waxaa kaloo qoran axaadiis aan la garanahayn dadkii dejiyey, xataa hadduu isqariyo, inta wax dejiyo uu isqariyo, xadiidkii waa lasoo saaraya. Markaas le xadiidkani waa makduub, been waa been weeyaan. Xagee ka keenaya inuu u tiiriyo? Mathalan Zuhri oo xadiis u tiiriyo ama Imaam Maalik oo xadiis u tiiriyo. Imaam Maalik ardaydiisa waa la yaqaana, ardaydiisa waa la yaqaanaa, bal axaadiistiisa oo dhanba ragaa xifdisanba oo dhahaya markii xadiidkii la sardiyo la yidhaha Imaam Maalik xadiidkan laga wariyo, dhahaya ha ku been abuuran, Imaam Maalik xadiiskaas ma warin, ma warin. Qaarkood waxay yidhahdeen Zuhdi axaadiista laga wariyo sida Baqarana xifdisan, suuratu Baqara man qofa aayad ku dari karaa, wahaakada. Saasoo kalena axaadiistii Zuhri u xifdisan kale aduu wax ku dar. Marka waa kana meesha ka keeni laheed xadiidkan aad ka soo geli laheed la rabaa ninka le Zuhri, wahaakada. Culimada dhan axaadiistooda culima xifdisneed, qofkii markuu been abuurto lasoo qabanaya. Sababta afraad waxa weeyaan atakasub walirtizaaq, inuu qof ku shaqaysto, shaqo ay ka tahay. Ana dacfiga diintiisa waxay la gaartay inuu hoos inta u dego uu yidhaahdo been abuur, axaadiisu been abuurtay inuu ku shaqaysto. Marka wuxuu atakasub in lagu shaqaysto, walirtisaaq lagu risaq raadiya, bimaa yadacu waxa uu dejinayo oo min alakhbaari ah, akhbaarta, kamaa huwa sha'nu alqasaasiin, kuwa qasaasiinta sha'nigay dejinayaan oo sha'nigooda oo kale, sha'niga kuwa qasaasiinta oo kale. Macnaa wuxuu doonayaa inuu uu ku shaqaysto, dadka u muujiyo inuu caalim yahay. Marka axaadiisuu sardinaya, axaadiistii saxiixayana waqtigay ay ku bartaan ma hayaan. Waxay u sababaydaa marka inay been abuurtaan axaadiis. Sidoo kale suuqgeyn, manaa wuxuu hayaa, waxbuu hayaa oo rabaa inuu suuq geliyo. Marka axaadiisu u dejinaya waxaas faaninaya, axaadiis faaninaya u dejinaya. Qisaagu gadaa ama badiiqa iyo qaruhu gadaa, markaasuu wuxuu dejinayaa xadiis qaraha ka sheekeynaya iyo fawaa'idiis ayuu dejinaya. Kuwaasna waa soo aroortay, waa ku shaqaysi. Marka yaa imaa inuu ku suuq geynayo, wax ku suuq geysanayo, ya imaa inuu uu culamo isaga dhigaayo oo inta masaajidka istaago wax badan sardiyo, markii la ninkan caalim waayo, ugu dambeynta uu yidhaahdo hadda wax keena, waa wadaadku waa gaajaysan yahay. Soomaalida waxaa usoo hormartay dadka saas oo kale u tuugsada ee wadaadnimada ugu soo hormartay. Marka waxay yidhahdeen wadaad wax sheegiis wax siiya u dambayda, wadaad sheeg wax siiya u dambayda. Macnaha ugu dambeynta wuxuu dhihi doonaa wax soo aruuriya, isku soo aruuriya dhihi doonaa. Waa iska fahamsan yihiin. Marka noocaasna axaadiida wadciga beenta ay dejiyaan. Alintisaaru lira'yi waa qodobka shanaad, in ra'yi qofka uu u gargaaro. Ra'yiyuu aaminay, ra'yigiyuu daliil u raadinaya, daliiluu u waayey beenuu u dejinaya, been u dejinaya. Saas waxaa lagu yaqaanaa shiicada oo kale. Shiicada aad ay caan ugu tahay, macnaha axaadiista ay dejiyeen waa axaadiis ay ra'yigooda ugu gargaarayeen iyo caqiidadooda. Walihaada Imaam Shaafici waa laga wariyey uu yiri macnaha firqo banaysatay inaanay jirin, ama firqooyinka oo dhan uu markhaati gashanayo markii laga reebo khataabiyada ama shiicada, iyagu waxay banaysanayaan been abuurka. Marka shaygii uu aaminsan yahay 10 xadiis uu keenayo been uu jeebkiisa ka sameeyey. Alintisaar lira'yi, ra'yiga loo gargaaro. Ugu dambeynta waxa weeyaan aliqraabu liqasdi alishtihaar, inuu qofku la yimaado qariibnimo, qurbo inuu la yimaado, wax qariiba inuu keeno, ujeedkana yahay alishtihaar, inuu ku caanbaxo, ku caanbax, inuu ku caanbaxo doonayo. Marka suu isaga dhigo inuu uu hayo cilmi aan dadku hayn, ayuu wuxuu samaynayaa axaadiisu asaaniid aan la aqoon uu samaynaya, suu wuxuu leeyahay xadiiskaas lagu wariyey. Marka laba qaab waa u sameeyaano, inuu sanadka been abuurto iyo inuu xadiidka been abuurto, labada waa dhacda, inuu labada isla been abuurto. Sanadku been abuurayna maxaa laga wadaa? Sanad jiray oo meeshan yiilay ayuu inta iska dawareejiyo uu xadiid kale ku rakibaya, xadiid jiray iyo sanad jiray isku rakibaya, suu wuxuu leeyahay sanadkana xadiidkan ku wariyey. Xadiidku waa jiraa, waa saxiix, laakiin sanadkan been waayo. Ama wuxuu samaynayaa xadiid jiray oo la yaqiinay uu sanad hor leehu u imaanaya, asoo jeeb ka samaysta uu keensanaya. Almuhim, amase waa intaas waa la dhaaftay, xadiisuuba been abuuranaya, markaasuu sanad ku rakibayo. Ulajeedkuna wuxuu yahay in la yidhaahdo sheikhan wuxuu hayaa xadiis aan dadku hayn. Marka inaad xadiis hor la keentahay waa wax shooya qariib ah oo dadka ku cusub oo lagugu raaci karo, waa kow. Inaad xadiis la yaqiinayo hal sanad loo haystay asaaniid kale u keento u been abuuratid, iyadana waa mid kale oo dadka kaa gadi karta. Almuhim inuu dadka iska gado doonayo, markaasuu ama sanadkii been abuuran ama xadiiskii uu been abuuran ama labada waa isla been abuuran, inta waa dhici kartaa. Marka iqraab inuu dadka tusiyo wax qariiba inuu haysto, aliqraab cala annaas, inuu wax qariiba haysto, aan dad badan lagu fidnay, inuu soo muujiyo cilmigiisa inay la gaarteen nabigu ku been abuurtay sal Allahu alay wasalam. Marka iyadaasna waa ishkaalkan meeshaan. Marka wuxuu ku sheegay ilaa lixdaas sabab uu ku sheegay oo wadciga keeni karta, asbaabta keeni karta in qof diin uu sameeyo oo xadiis uu sameeyo uu been abuurto diin ka dhigo. Asbaabtan intaas waa kasii badan yihiin, laakiin waa qayb ka mid a intaani. Macnaha culamada qaarkood asbaab ka fara badan ay sheegaan. Mathalan alghadab, qof oo carooday, waa carooday, marka alla ka cabsigiisoo yar awgeed, caradii awgeed wuxuu keenayaa inuu nabiga ku been abuurto sala Allahu alay wasalam. Ninaa waxaa la yidhi wuxuu arkay wiilkiisii oo macallinku soo uleeyey, macallinkii soo uleeyey, markaasuu yaa ku soo dilay? Macallinkii isoo dilay. Horuu ka bilaabay inuu dejiye xadiis. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi sharaar kuwa idinkugu shar badan waa macallimiinta, carruurtay dilaan. Xadiisuu ka dhigaya.
Caradaa ka keenta marka inuu nabiga ku been abuurto iyo Alla ka cabsi la'aanta. Allahu mustacaan. Marka ilaa lixdan sabab uu ka sheegay hadda, laakiin waa kuwa ugu mashhuursan, ugu caansan, ee intay waa kasii badan yihiin. Meesha marka wuxuu noogu sheegay tacriifka xadiidka mawduuca ah, waa wixii qof kaadibihi wariyo, iyo magaciisa in la yidhahdo almawduuc, iyo markaas kadib xukmu riwaayati, in la wariyo xukunkeeda waa maxay. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagabeeyey dawaaci alwadc ama asbaab alwadc, sababta ay u suura gashay in la dejiyo, maxaa ku xambaaraya. Ilaa huna, wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum wajazaakum khayra.